Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrin runtii la yaab leh maalmihii lasoo dhaafay aan la kulmay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineyseen, Xuseen qorshayaashii buundooyinka maalmahan update kama uusan bixinin, maxaa socda? Waa laga yaabaa inaad isweydiineysaan miyuu joojiyey iyo arrimahaasna waa suurtagal. Waxaanse idiin sheegayaa arrin runtii markii aad fiirisaan la yaabna noqonaysa, isla markaasna ina tusaysa markaynu mas-uuliyad iyo lacag ummadeed aynu hayno inaynu u baahan nahay inaynu attentionkeena kor u qaadno, in halka aynu lugta dhigayno iyo lacagta ummadda halkaynu ku haynayno inaynu ka fiirsano inay muhiim tahayna dhinac kale inaga tusaysa. Marka arrintaa iyo update iyo qorshihii aynu wadnay iyo meelo kala duwan ayaynu muuqaalkan oga hadli doonaa. Marka soo dhawaada meel walba oo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa marka hore ballan xoogaa yar dib idiin celiyo oo aan idiin sheego sheeko laga yaaba marka hore inaysan wax macnaa idiin samaynin, laakiin marka ugu dambeysa macna idiin samayn doonta. Bishii aynu soo dhaafnay ee December, ugu yaraan ilaa iyo 7 jeer oo kala duwan ayaa weerar lagu qaaday xarumo ay leedahay shirkadda Hormuud oo ku yaala magaalada Muqdisho. Baabuur weyn oo xamuulo ay leeyihiin baa qarax lagu xiray, xarumo ay leeyihiin baa la weeraray, meelo kala duwan iyo baabuur ay leeyihiin baa la weeraray. Qaraxyo isku xigxiga ayaa shirkadda loo geystay. Arrintaasi isweydiin xoog leh ayay gudaha Soomaaliyeed ka abuurtay. Dadka ganacsatada ah oo nimanka lacagaha u hayana tuhuno kala duwan ayay ku beertay. Su-aalihii soo baxay waxaa ka mid ahaa, Al-Shabaab hadday qaraxyadan ay yihiin, dee meelaha Al-Shabaabku ay ka shaqeyn bay Hormuud ka shaqeysaa, xarumahooday wada xiri karaan, anteenooyinkooday wada demin karayaan. Suurtagal ma aha Hormuud oo cid walba ay isticmaasho inay Al-Shabaabku marka iyaguna ay isticmaalaan de in la xiro suurtagal maaha. Dadku way garanayaan, waana lala socdaa wax xaalad dalka ka jiro. Sidaa daraaddeed yaa arrintaani samaynaya? Waa su-aalihii loo waayey jawaabaha. Muddo yar kadib ayaa waxaa soo baxday xogo sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo Mahad Salaad ay yihiin cidda weeraraysa oo target garaynaysa shirkadani Hormuud, isla markaasna ay jirto shirkad kale oo markaa la diiwaangeliyey oo la doonayo in kor loo soo qaado, shirkadda Hormuudna markaa la xiro. Xogahaasa si weyn ee markaa usoo baxay. Dad ka shaqeeya shirkadda oo aan la hadlayna xogahaasi way sheegeen inay tahay tuhumadii markaa la qabay. Arrintii markii ay sii xoogeysatay ayaa haddana waxaa soo baxay maalin ka mid ah maalmihii la weeraray shirkadani Hormuud in warbaahimaha localka oo dhan ay hal news ay dhammaantood daabacaan, sida Universal TV, sida Somali Channel, sida kuwo kale oo tiro badan. Arrintaa tuhun bay markaa abuurtay. Yaa newskan Hormuud ku saabsan in la weeraray ee isku nooca ah, isku qoraalka ay waxba kala duwanayn, yaa u qaybiyey warbaahinta oo awoodda iska leh? Dabagal aynu samaynay waxaynu soo ogaanay cidda qaybisay inuu Mahad Salaad yahay, isla markaasna asagu uu markaasi dhaqaale ku bixiyey, shirkadahana u qaybiyey dad ka mida wariyaasha oo aan xogaha markaan ka helaynay. Wixii intaa ugu dambeeyey waxaa soo xoogeystay khilaafka Mahad Salaad iyo shirkadan udhexeeya. Wuxuu Mahad Salaad markii dambeeto uu gaaray inuu inta tago xarumaha shirkadani markaasi la xiro, laguna qasbo in la weydiiyo inay soo saaraan macluumaad dad siyaasiyiina, dad wariyaal ah iyo dad markaasi Mahad ka fikir duwan oo markaa la doonayay in akoomadooda macluumaadka ku jiraan lala wareego, dhaqaalaha ku jiraan markaa lala wareego. Shirkaddii Hormuud ayaa diiday inay macluumaad iyo dhaqaale ku wareejiso Mahad Salaad. Waxay ku xirtay in la keeno waraaq maxkamadeed oo muujinayso dadkaasi macmiisha u ah Hormuud sababta akoomadooda loogu socdo iyo sababta informationkooda EVC-ga iyo kuwooda akoonkaba loogu socdo. Sharcigii Mahad Salaad asagu uu baarlamaanka marsaday oo buuqa badan dhaliyey oo ahaa sharci xataa hadduu Mahad Salaad qof dilo inaan soo qaban karinin, ee ummaddu ay muddo badan ka qaylaysay, naftirkiisa ayaa Mahad loo adeegsaday. Oo Hormuud waxay tiri sharciga hay-adda nabad sugidda qodobkeeda 8aad farqada labaad, saddexaad ilaa afraad waxay ka warramaysaa kala doonayo in la keeno, maxaa la yidhaha, macluumaad ku saabsan dadka macaamiisha u ah shirkadaha isgaarsiinta in waraaq maxkamadeed markaa lala yimaado. Isagoon waraaq maxkamadeed wadan ordaya oo ciidanna wata ayuu meeshii tagay, waana loo soo diiday. Isaguna wuxuu sameeyey inuu xarumihii oo dhan uu wada xiro. Intaa markay maraysay ayaan horeyna war la socday, baraarug xoog leh ayaa isoo galay.
Waxaan isweydiiyey, dadka la raadinayay yihiin, maxaa laga doonayaa? Waa maxay waxaa laga doonayo? Waxaan ogaaday in dadka la raadinaya ay yihiin tira ahaantooda dad ilaa 50 qof ka badan oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, dad wariyayaal ah, dad ninkaan ka aragti duwan, asxaab siyaasadeed iyo dad kaloo kala duwan. Waxaa loo cayrsanayana ay tahay wuu iga soo horjeedaa, anuu mucaaradsan yahay, waa reer hebel iyo arrimaha lamidka ah. Waana sababtii Hormuud u diiday bay ahayd. Ma arkaysaan? Waxaan isweydiiyey possibilityga in Xuseen Jaamac liiskaa ku jiro intay la eg tahay, 90% ba, 80% ba? Ma arkaysaan? Ninkii qabsaday doomihii loo waday ee gobolka Gedo ee dadkii biyaha qaaday isbaaraystay, lacag 100,000 ka badan oo Xuseen Jaamac uu hayo, magaciisana ku qoran, maalin walbana meeshaan uu ka sheegayo waxa dalka lagu samaynayo, dadka raadinayo inuu Xuseen ku jiraa waa very high chance wey. Inaan lacagtaan meesha u daayaa waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro iyo waxay noqonaysaa inaan la mid noqdo kuwii doomaanta Xamar ka soo iibiyey soo qaadi waayay baan la mid noqon doonaa. Marka doontii Gada loo waday Xamar bay taallaa, waa la soo qaadi waayey. Waxaan arkay wiigan ayagoo baabuur lagu wado, lacagtiina Mahad baa qabsaday. Arkaysaan? Kuwaabaan la mid noqonayaa. Waxaan ku qasbanaaday inaan fakirkaa fakir ka duwan keeno, inaan lacagtaa ku qamaaraa, berrina ay noqon doonto wax aniga sumcaddayda lagu damage gareeyo, la yidhaahdo cidna lacag kama qaadana, wiilka asaga lacagtii cunay. Waa taqaana dadka iyagu sida ay wax u fiiriyaan. Ma arkaysaan? Inkastoon aaminsanahay Ilaahay uma keene haddee waxa ay u dhici lahaayeen dadka nambarkooda ugu badan ay garaabna inay iga garaabi lahaayeen, laakiin maaha chance aan u baahana inaan qaato, suurtagalna maaha. Intaa markay maraysay kiiska halkaasaan u riixa. Mahad maxkamad baa la imo, waraaqa maxkamadeed buu doontaa la yiri. Inta waraaqaha maxkamadeed Mahad uu ku maqnaa baan go'aansaday lacagta akoonka iigu jirta inaan Maraykan keensado. Horta halka inaan keeno lacagta, cidii halkaan iga daba imaanayso lacag iga qaadanaysaa halkaan ha iigu timaado. Haddaan qaadayana dee dalkaan caadi ula aadan oo gacanta ku wata. Waxaad kalood arkaysaa sida dowladnimadii loogu cayaarayo, sida dalkii ay ula wareegeen ayax baahan oo wax walba qaadanayo, sidii hadda ummaddii ay u noqonaysaa mooryaannimo, dowladnimadii loogu cayaarayo. Haddana aad arkaysaan dowladnimadii lagu sii kala tegayo, usan sharci jirinin, usan nidaam jirinin. Xataa shirkadihii la doonayo in la burburiyo ummaddu ay isticmaalaysay. Aad baan ugu mahadinayaa shirkadda Hormuud shaqada ay ummadda u hayso. Waxaana ka markhaati kacaya intaa shirkad aamin. Arkaysaa in marka shirkadaha noocaa la burburiyo oo ayax lagu kiciyaa waa suurtagal. Haddii Hormuud waraaq maxkamadeed loo keeno, la yihahdo Xuseen Al-Shabaab baa loo haystaa, page-kayga maxaa loo xiray aniga? Waxaa loo xiray Xuseen Al-Shabaab buu taageeraa baa loo xiray, mana Al-Shabaab taageera. Ma arkaysaan? Maaha mas'aladu waa mas'alo nacayb ah wey, mas'alo waad iga aragti duwan tahay wey. Ma arkaysaan? Ayagaa ka qelin jiray waad naga aragti duwan tahay, laakiin wax walbaa sidaa daraaddeed waxaan qaatay go'aankaasi. Waxaan go'aansaday inaan lacagta halkaan keensado. Process dheer oo aana doonayn inaan sharaxo oo aan u maray oo muddo badan socday intii aan waday qorshahaasna aan ka aamusnaa. Finally ka bacdi waxaan caawa halkan ku hayaa waxaa la wixii lacag aan ummadda u hayeen Salaam Bank aan ku ridayay baan caawa halkan ku hayaa iyadoo safe ah, aan nala sugin inta maanta waraaq la soo baxo aan accountkayga la qabsado. Arkaysaan? Waxaanan u sheegayaa, rabaana inaad iga gaarsiisaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, muuqaalkayga meel walba gaarsiiya please, inaan accountkii lacagta la iigu diri jiray Salaama Banki aan lacag lagu dirinin ilaa aan dib ka keeni doono meel aynu qorshahan kasii wadno oo tii hore ka safe-san, maadaama dalkii Soomaaliyeed ay la wareegeen ayax baahan oo ummadda boobaya, qofkii ka fakir duwan looga daba tegaya meel walba akoomadooda, horeyna ciwaanadanadii loo xiray. Ma arkaysaan? Muuqaalkan aan duubayo waxaan gacanta ku hayaa qaybtii ugu dambeysay lacagtii aan soo bixiyey ee aan Soomaaliya ka keenay. Arkaysaan? Inkastoo aysan ayada wada dhan ahayn, qayb kalan aan hayo, laakiin waa qaybtii hadda ugu dambeysay ee aan gacanta ku hayo. Waxaan samayn doonaa marka mashruucyo kale oo caalami ah oo aynu ka diiwaangelino dalalka caalamka sida Maraykanka oo aynu lacag ku aruurin doono, fundraising system ah ayaanu samayn doonaa, kuwaasoo more safer ah. Dad badan asxaaban aan ku dari doono inay xataa igala shaqeeyaan oo aynu mashruuca ballaarino, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed aynu ku darno, maadaama aysan ahayn wuxuu anigu aan leeyahay aysan ahayn, raallina aan ka ahay in layla shaqeeyo oo aynu wax qabanno aynu diyaar u nahay. Ma arkaysaan? Mar walbana aynu ka fikirno bal sidaynu ummadda lacagteeda u badbaadin lahayn, transparentyna aynu u noqon lahayn. Taa waa halkaa sababtaasaan la aamusnaa.
Lacagtii aynu meesha ku guraynayna, markaan arkay halka dalka loo wado iyo qorshayaasha socda, inaan arrintaa joojiyaan go'aansaday, lacagteenna aan kala baxno. Waxaan dareemayaa qof walba inuu arrintaa fahmi karayo. Waxaan rabaa inaan final sheego maalmihii ugu dambeeyey oo aan update-ka aan samayn, dad kala duwan lacaga iisoo diray. Ma dad baana weli ka maqan baan u malaynayaa, laakiin intooda badan waan sheegi doonaa. Waxaan marka hore rabaa inaan sheego in gabar Minnesota lacag iga soo dirtay $500 ah, oo ay igu tiri: "Hooyaday oo dhimatay ayaan doonayaa inaan u sadaqaysto, in la iigu duceeyaan doonaya." Gabadha ha loo duceeyo, ayada iyo hooyadii dhimatay. Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, janna firdowsana Allah ka waraabiyo. Ayadana meeshii ay kasoo bixisay meel khayr qabto, wax khayr qaba Allah ugu bedelo gabadha walaasha. Marka magaceedii maan hay, Aamine in la yidhahda umalaynayaa. Cod bay ii duubtay, ismaana maqal. Waxaa kaloo jirta maamo kale, iyaduna magaceeda aanan haynin. Maalmahan qaxbaan galay, magacyadii waan laqaya, laga raali hado, oo iyaduna Wagardhac ah oo $500 iisoo dirtay. Weliba maamada ila hadashay, magaceedii waan laqay. Ee lacagteeda waan kaa haya, khayr Allah kusiiyo. Waxaa kaloo jira gabar iyo wiil Majeerteen ah oo Carabaha lacag iiga soo diray $300 ah. Gabadhuna aan u malinaya in 200 soo dirtay, wiilkuna 100 uu soo diray. Weliba gabadha xagga Facebooka kala hadlay. Lacagta adinkuna waa idinka haya, khayr Allah idin siiyo. Waxaa kaloo jira maamo iyo gabar, waxay tahay magaray, maama iska leeyahay, gabar Caasha Maxamed Cabdille la yidhaahdo, Majeerteen, ayadoo lacag 500 iisoo dirtay. Magaceedaan diiwaangeliyey, gabadha lacagteeda waan ka hayaa. Waxaa kaloo jira wiil Cabdirasaaq Gurxan la yidhaahdo oo Bahabisguulo Mareexaana, oo asagu lacag $200 soo diray, waan ka hayaa. Waxaa kaloo jira lacag cash ah oo maamo eedaday oo halkan degan Columbus, Ohio, aan gurigeeda ugu tagay iisoo dhiibtay. Waa maamo Warqado Cartan. Horena lacag bay iigu dhiibtay ko hadda ka hor aan sheegay oo cash ah oo ilaa 7,000 iyo dhowr iyo toban dollar ahayd. Maamadaas waxay iisoo dhiibtay $1,711 baan gurigeeda kasoo qaaday, ayadana waan hayaa. Waxaa kaloo jira lacag aan la ii sheegin, laakiin xawaalada isoo wacday, inaan aqaano xawaalada ka shaqeeyo iyo Xuseen, lacagtaabaa xawaalada kuu taallay, miyaadan ka warqabinin, oo $1,320 ah oo weliba Taaj taallay. Magacii ku qoran iisoo diraan ku iri. Magaca ku qoran wuxuu noqday baa la yidhi Iskander Xuseen Axmed. Si qaldan baan u akrinaya, ma garan, laakiin magaca Iskander baa ku qoran. Ma garanay qofka marka waxuu yahay, laakiin lacagtaa waan helay, waa $1,320 weeye. Waxaa kaloo jira gabar Naciime Xasan Xuseen layihahdo, $100 iisoo dirtay. Waxaa kaloo jira yar Axmed Nuur Faarax la yidhahdo, asna $100 soo diray. Waxaa kaloo jira qof kale oo isaguna la yidhahda Mahad Xasan Cabdiraxmaan oo $11 iyo 72 senti soo diray, asaguna lacagtaa waan ka helay. Waxaa kaloo jirta isla gabadhii hore oo Naciime Xasan Xuseen, lacag kaloo $200 ayaduna ay soo dirtay mar hore, boqolkaa dambeeyey baan u malaynaya, ayaduna waan helay lacagta. Lacag kaloo $200 oo magac aan ku qoray, laakiin telefon Soomaaliya uu lagu qoray baa jiray. Aan u malaynaya xawaaladaha ma soo qoraan qaar ka mid a magacyadooda. Lacagta waan helay, ma garanay cid iskale, laakiin numberkan hayaa, waa la xaqiijin karaa. Waxaa kaloo jira lacag $61 iyo 50 sentiya oo ay soo dirtay gabar marar badan lacag soo dirtay, kheer laa siiyo, oon magaceeda garanayo, Khadiijo Maxamuud Daqare la yihahdo. Kheer laa siiyo gabadha, si weyn bay noola shaqaysay. Dad kalaa jira iyaguna, weliba maamaa jirta magaceeda aan laqsanahay, iyadoo ogaadeena carruurta laxaa dhashay oo Ingiriiska igala hadashay oo lacag iisoo dirtay oo aan ka confirm garay, laakiin magaceedii waan laqay. Maamada waan salaamaya kolley, iyadana waan xaqiijin doonaa. Dad kalaa jira ayaguna lacaga soo diray, laakiin aanan magacyadoodii aysan iisoo bixinin, ayaguna dib aan kasoo sheegi doono ama aan laqsanahay. Intaa marka waa iimihii ugu dambeeyey update-ka ahaa. Haddadaana waxaan rabaa, maadaama aan muddo wadnay, inaan wax badan bedelno, markaan dambe dib ugu soo laaban doono. Lacagta totalka hadda aan hayo oo accountka hadda aan kasoo wada bixiyey waa $149,455 weeye. Waa $149,455 weeye. Waa ilaa iyo waxay dhiman tahay maybe 550, $545 bay dhiman tahay 150,000 oo dollar. 2 bilood iyo xoogaa, $150,000 annagoo halkaan ku sameynay. Waa arrin runtii aad u weyn wey. Waan ka mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee aniga iweji garanayay ee lacagta intaa laag iisoo diray iguna aaminay. Ee aad baan idinkaga mahad celinaya, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ballan qaadayaa sidaad lacagta igu aaminteen inaan lacagta oga shaqeeyo inuusan oday fataala Nin wadaad iska soo dhigay, mid beenlow ah iyo kuwa horay u bartay ummadda lacagtooda inay cunaan inaysan qaadanin baan ballan qaadi doonaa biidni Illahi tacaala, oo aynu noqoto mid dadku ay wax ka bartaan, weliba reer Gedo oo ah runtii dad uu musuq maasuqu hareeyey. Aad buu reer Gedo musuq maasuqu runtii u hareeyey. Sheekhooda iyo kabiirkooda iyo siyaasigooda iyo nabadoonkooda iyo waxgaradkoodu ummadda xoolahooda inay cunaan bay ka shaqeynayaan. Aad baan artaa uga xumaa. Intaa waa intaas. Dadkii lacagaha aruurinayay ma garanayo updatekooda iyo qorshayaashooda, kule ayagaa la weydiinaya. Halkaasaan wax marinayaa. Waynu wadi doonaa. Talada ummadana waxbay ku leeyihiin wax walba aynu qaban doono iyo qaabkaynu qaban doono, khaasatan weliba gabdhaha oo lacagta inta ugu badan ayaga markaa iska leh. Aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo, guul iyo gooni baan idinku ogahay, ajri xasanaad Allah idinka siiyo lacagaha aad ugu tala gasheen inuu bal ku bilowno arrimaha buundooyinka. Daraasadii iyo mashruuciina weli wuu socdaa iyo xog aruurtii, dadkiina weli way isku imaanayaan. Meel gudan baynu isku imaan doonaa, ciddii lacag haysa waxay haysana waa la arki doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.